Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed rasuulillaah sala Allahu caleyhi wasalam. Ugu horeyn waan u mahad celinayaa Radio Himilo. Barnaamijka maanta waxaan uga hadlaynaa fanka wadahadalka ama fanka doodda. Haddii aan dhahno wadahadal ama dood, runtii bulshadeenna doodda waxay u fahamsan tahay dad iska dhicin. Marka annaga waxaan uga dan leenahay barnaamijkani in aan fahamno waxa ay tahay dood ama wadahadal, in ay leedahay tiirar ay ku tiirsan tahay, in ay leedahay haddii tiirarkii la waayo waxyaaba ka ratib maayo oo negative ah oo macnaha oo fiicneen. Sidoo kale waxaan sheegi doonaa tilmaamaha ka saacidaya qofka inuu noqdo qof ku wanaagsan wadahadalkii. Marka haddii aan ku bilaabo, horta waa maxay wadahadal? Runtii wadahadalka waxaan dhihi karnaa waa hadal u dhexeeyo laba qofood ama laba dhinac iyo ka badan. Sidaas darteed marka haddii oo hal qof oo hadlayo oo dad qof kalena uu dhageysanayo oo isla markii qofkii wada hadlayay maahana qof kale asigoona hadlin oo iska baxo, taasi ma ku magacaabi karno wadahadal. Wadahadal waa inuu u dhexeeyaa labada dhinac ama laba qof waa inuu u dhexeeyaa. Marka wadahadalkii muhiimad ayuu leeyahay, sababtoo ah asiga ayaa mushkilaadkii ama dhibaatooyinkii lagu xaliyaa, oo haddii ay dhibaato ay dhacdo laba un mid ayay noqonaysaa. Waa midda koowaade in xoog lagu xaliyo, iyo midda labaad oo ah in wadahadal lagu xaliyo ama dood lagu xaliyo. Haddii marka lagu xaliyo xoog, waxaa la dhahaa laga yaaba inay xalismato arrintaasi, laakiin ma noqonayso mid faa'iido leh, sababtoo ah raad oo sii waaro ma yeelanayso. Laakiin haddii waxaani lagu xaliyo wadahadal ama dood lagu xaliyo, runtii wax faa'iidana way yeelanaysaa, raad oo waarana waa yeelanaysaa. Marka waxaad meeshaas ka dareemaysaa in wadahadalkii uu aad iyo aad muhiim u yahay. Waa haddii aan u fahamno in wadahadalkii macnihiisa uu yahay in xaqa oo xalka macnaha xalka oo xaq ah in la gaaro, aanan u fahmin keliya inaan qofkaani aan ka guuleysano. Marka haddii aan dhahno wadahadalkii waa fan, runtii waa laysaga jeedaa waxa uu leeyahay oo kale shuruudo uu ku tiirsan yahay ama tiirar uu ku tiirsan yahay. Shuruudihiisa waxaa ka mid ah in qofkii oo fahamsan yahay, inuu qofkii uu xadido kale mowduuci laga hadlayay inaad xadidid oo aadan ka dhex bixin mar walba mowduuci. Markii aad sidaasi aad ku xadido, haddii oo qofkii oo ka dhex baxo mowduuci, waa inaad ka qabataa oo aad dhahdaa: "Mowduucaasi hadda maanan ka hadlaynin, mar kale nooga dhig, laakiin hadda mowduuci aan ka hadlaynay aan sii wadano." Marka qofka oo mowduuca oo sidaasi oo uga hadlo. Waa midda labaade in laga doodo waxyaabaha oo basiga ama asaasiga ah inta aanan laga doodin waxyaabaha oo farciga ah oo soo hoosgelayo. Haddii lees khilaafane, waa in la yeeshaa meel loola noqdo. Waxaan ula jeedaa haddii laga doodayo kale taariikh oo kale, laysku khilaafo wax oo laysmari waayo, in la dhaho taariikhda waxaa noo marjiciyad ah ama ula naqanaynaa marjic hebel ama kitaab hebel oo qoray hebel. Sidaas marka waxaa ka dhalanayso in la gaaro xal. Runtii waxyaabaha kamida tiirarka ay ku tiirsan tahay wadahadalka waxaa kamid a inaa qofkii aada dhowrtid shucuurtiisa, in aadan wixii aadan u bedelin buuq aadan u bedelin, in aad muujiso in wadahadalkani adiga aad daneyneysid ama aad care yani aad muujisid care. Sidaas darteed wadahadalkii shuruudahaasi haddii uu yeesho, runtii wuxuu ku dhammaanayaa si wanaagsan oo xal fiican ama natiijo kama dambeys ah oo wanaagsan ayuu yeelanayaa. Haddii oo intaasi la waayana, waxaa ka dhalanayso in qofkii oo buuqo, in adiga haddii oo codka kor u qaadid, qof kale codka oo kor u qaado, in lays ixtiraami waayo, in ugu dambeyntii lagu kala tago meesha iyadoona la gaarin xalkii ama natiijadii oo looga dan lahaa. Haddii aan u gudbo marka tilmaamaha oo qofka ka saacidayo ama ka caawinayo inuu noqdo qof ku wanaagsan wadahadalkii, waxaa ka mid a midda koowaade qofki in uu fahamsan yahay mowduucii laga doodayay. Haddii uusan mowduucii fahamsaneen, waxaa ka dhalanayso in yani meel loo jeedo iyo meel loo socdo la kala garan waayo. Waxaan si kale haddii aan u dhigana, waa inuu qofkii cilmi u leeyahay mowduucii laga hadlayay. Haddii aadan cilmi u lahayn, soo baar mowduucii laga hadlayay si aad yacni xaqa hadhowdii haddii laga hadlayo aad u fahmi karto.
Baadilka haddii laga hadlayana aad isaga dhidhin karto. Marka waa muhiim in aad cilmi aad u leedahay. Waxaa kale oo muhiim ah in qofka kale uu dhegeysto. Waa inaad dhegeysataa dhanka kale, si markii aad adiga hadlaysid aad yani aada u naqato qof fikradihiisii nadaamsaday oo siday isugu xigeen u kala hormariyey oo si jawi degana kusoo jeediyey, oo ugu dambeyntii dadkii yani fikraddii oo xambaarsanay ka dhaadhiciyey. Kadib taasi waxaa loo baahan yahay in aad mar walba adiga aad ka fogaatid yani buuqa iyo dooda. Qofka macnaha wadahadal ku fiican, mar walba haddii arrinta ay gaarto buuq, waxaa lagu yaqaanaa in uu ka gaabsado. Ugu dambeyntiina inuu qofkii uu noqdo qof mutawaadic ah, aan ula jeedo inuusan naqanin qof oo kibir badan. Sidaasi marka waxaa lagu gaari karaa, isku soo duube, xal oo xaq ah oo kama dambeys ah oo natiijadii looga baahnay ayaa meesha ka dhalanaysa. Runtii waxaan rabaa in aan kusoo gabagabeeyo laba orah oo uu leeyahay Imaamu Shaafici barnaamijkan Fanka Dooda, oo uu dhahayo, oo la xiriira yani isla fanka dooda, oo uu dhahayo: midda koowaad, mar walba aan qof la doodayo waxaan jeclaan jiray in uu xaqa dhinaciisa ahaado. Taas oo ku tusinayso in macnaha asiga dooda ama wadahadalkii oo danta uu ka leeyahay ay tahay keliya in uu xaqa la wada gaaro, oosan ka lahayn guul. Orahda ugu dambeysa oo Imaam Shaafici uu leeyahay aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo ayaa waxay tahay, waxa uu leeyahay: ma aana la doodin weligay caalim ilaa waa ka guuleysan jiray. Taasi marka waxaad ka dhex fahmaysaa in haddii aad qof cilmi leh aada la doodo, isla markii xaqa haddii uu daahiro oo uu tanaasulayo asigii, sidaas adiga aad ugu guuleysanaysid. Isla tii cagsigeeda ayuu kusoo gabagabay oo dhahayo: ma aana la doodin jaahil weligay, ilaa aan la doodaba wuu iga guuleysanayay. Marka waxaan rajeynayaa in mowduucaani wax badan aan ka faa'iidnay oo nolosheena aan ku dabaqi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.